Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan warbaahineedkan aanu halkan ku qabanay xafiiska Solja waxa uu daaran yahay kulankii guddida Solja, boardka Solja oo maanta halkan ka qabsoomay. Ajendayaashiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa, aadna loo falanqeeyey, aadna looga dooday, arrinta xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalintii 19-kii bishii sideedaad ee sanadka 2021 lagu xidhay magaalada Burco, oo runtii ahaa anagu Solja ahaan aanu u arkayno inuu ahaa mid aan wanaagsanayn, xadhig aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee qof muwaadin ah loo mari lahaa. Isla markaasina anagu Solja ahaan waxaanu u aragnaa wax kasta oo baalmarsan sharciga waddanka u yaallaa inuu xaaraan yahay. Isla taasi anagoo ka duulaynaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi ka howlgala magaalada Burco, in maalintaasi la xidhayay aan loo marin sifihii sharciga ahaa oo ay ahayd, maadaama oo Cabdimaalik la eedeeyey oo eed ay uga timi, inay ahayd in xadhiggiisa loo maro sifo sharciya, in haddiiba la xidhayo oo ciidamada nabadgelyadu ay amarkaa qabeen in la xidho, inay ahayd in marka hore ay hay-adaha sharciga ka soo qaataan warqadii ogolaanshiyaha ahayd, amaba qofku maadaamuu muwaadin yahay, xaq iyo xuquuqana uu waddanka ku leeyahay, isla sidaasi lamida waajib isaga laga rabo, waajibka ka saaran qofka saxafigiina uu yahay inuu warbixin gudbiyo, warbixintaasina ay cidun taabanayso amaba ay cidi ay kasoo caban karto. Inay ahayd haddii xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ahaa xadhig amarkaa lasoo bixiyey, inay ahayd hay-adaha sharcigu in iyagu ay ahaayeen ciddii bixin lahayd in Cabdimaalik lasoo qabto. Taana iyadoo ay kaba sii wanaagsanaan lahayd in haddiiba qofka saxafigaa warbixintiisa ama macluumaadka uu gudbinayo la dhibsado oo ciduna ay dhibsato amaba ay kasoo cabato, in isaga oo dibadda jooga hay-adihii sharcigu ay nidaamkii u maraan saxda ahaa oo lasoo eedeeyo, kadibna isagoo dibadda joogo markaa eediisaas iyo dacwadiisaasi la qaado. May dhicin runtii. Annaguna Solja ahaan, annaga oo mar walba ka mas-uula amniga iyo ilaalinta saxafiga iyo inay warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiinta Somaliland ay helaan inay ku shaqeeyaan saaxad amniya oo ay warbixinaha ay gudbinayaan ay kusoo bandhigi karaan, isla markaasina waajibka iyaga saaran ay tahay inay dheeli tiraan oo ay warbixinta ay gudbinayaan ay noqoto mid xaqiiqa ah. Annagu waxaanu u aragnaa nidaamkaasi markaa Cabdimaalik xadhiggiisa loo maray inaanu sharci ahayn, inuu ahaa in loo maro hay-adaha sharciga in laga soo xalaaleeyo, oo hay-adaha sharcigu ay yihiin kuwa eedda isagoo kusoo oogaya, isla markaasina la xisaabtamaya ee kula xisaabtamaya tabashadaasi ama eeddaasi laga tabanayo. Marka qaabka loo maray muu ahayn mid saxa. Isla markaasina waxa ay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu dalbanaya in sharciga la hor keeno, waxa lagu soo eedeeyeyna ay hay-adaha sharcigu ay qaadaan oo ay qiimeeyaan, isla markaasina dacwadiisaasi la qaado. Waayo waxaynu ognahay ilaa imika inuu xabsiga ku jiro oo aan ilaa imika wax la hor keenin, maxkamadihii aan la hor keenin oo hay-adihii sharcigii aanay dacwadiisaasi dhegaysanin. Marka ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu codsanayaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamadda la hor keeno, hay-adaha sharciga la hor keeno, eediisaasina la qaado. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.